Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Gruubka reer Luuq waxaa marti inoogu ah Asheekh Doctor Shariif Maxamed Cumar Albasakuuti. Shariifow, maxaa u dardaarmaysaa gruubka reer Luuq?
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina waxabiibina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Dhammaan waa idin wada salaamay reer Luuq, dal iyo dibadba waxay jooga. Shariif Cumar, aad baan kaaga mahad celinayaa su-aashaadii, jazaaka Allahu khayran. Reer Luuq waxaan u dardaarmayaa nafteydii ayagaba bitaqwa Allaahi caza wajal, Ilaahay cabsidiisa. Maxaa yeelay Ilaahay cabsidiisa ayaa lagu gaarayaa wax walba oo khayr ah, wax walba aada doonaysid. Waatii shaacirka uu yidhi: "Wabisabri tanaalu maa turiidu, wabitaqwa yaliinu laka alxadiidu." Sabarka waxaad doonaysid ayaad ku gaaraysaa, taqwada Ilaahayna birta jilaac bay kuu noqonaysaa, bir sida cajiintoo kale ayaad u laablaabaysaa. Macnaha wax walba Ilaahay waa kuu taysiirina weeyaan, wax walboo culays ah Ilaahay fudeed buu kaaga dhigayaa. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusraa, waatan Ilaahay uu leeyahay subxaanah. Qofkii Ilaahay ka baqa, Ilaahay arrintiis wuxuu aga dhigayaa fudayd ayuu aga dhigayaa, wax walba ayaa Ilaahay u fududaynayo subxaanahu watacaala. Waa aad baan ugu faraxsanahay sida ay isugu duuban yihiin, ay isugu taakuleynayaan. Arrintaas ayaan xoojinayaa. Reer Luuq, mar walba ahaada kuwa iscaawiya, mar walba ahaada kuwa istaakuleeya, mar walba ahaada kuwa wax isu qabta. Maxaa yeelay nabiga waatuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih." Ilaahay jala wacalaa addoonka kaalmadiisuu ku sugan yahay, addoonka wuu u kaalmaynayaa intuu addoonkaas qofka kale uu u kaalmaynayo. Wallahu fii cawni alcabdi maadaama alcabdu fii cawni akhiihi. Soo ma jeedid? Adiga intii walaalkaaga aad u kaalmaynaysid ku bishaarayso, adigana Allah ayaa kuu kaalmaynayo. Intii walaalkaaga aad caawinaysid, adigana Allah ayaa ku caawinayo. Intii walaalkaaga aad taakulaynaysid, adigana Allah ayaa ku taakulaynayo subxaanahu watacaala. Maxaa ka wanaag badan Allihii ku abuuray subxaanahu watacaala, koonkan dhan abuuray, insi iyo jinni abuuray, makhluuqaadkoo dhan abuuray, adigoon jirin ku sameeyayoo ku abuuray, ku arsaaqayo? Allihii ku abuuray subxaanahu watacaala, maadaama uu ku caawinayo, wax uu kaa maqan yahay male. Allahaasaa kugu filan, kaalmayntiisaa kugu filan, caawintiisaa kugu filan, taakulayntiisaa kugu filan. Alaysa Allahu bikaafin cabdah? Ilaahay addoonkiisa miyuusan ku filnayn? Balaa, Ilaahay addoonkiisa waa ku filan yahay weeyaan subxaanahu watacaala. Sidaa darteeda walaalayaal, mar walba waxaan isu dardaarmaynaa kaalmaynta walaalaha inaan ku dadaalno, kaalmaynta walaalaha inaan ku dadaalno. Ajarkiisa aada buu u fara badan yahay. Xataa nin mucsir ah oo deen lagu leeyahay, deenta haddaad ka bixisid oo waxaad kala qeyb qaadatid, wax weynaad ka helaysaa. Waatii nabigu uu yidhi sala allahu calayh wasalam: "Man andara mucsiran aw wadaca canhu adallahu Allahu tacaala fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluh." Qofkii u kaadiyay nin mucsir ah, mathalan nin baa lacag aad ku leedahay, ninkii mucsir waaye, wuu la rafaadayaa, iskama bixin karo, isug buu ku leeyahay, ii kaadi. Qofkii u kaadiya ee u suga, aw wadaca canhu, ama ka dejiyo ka dhaafaba, niyo deyntii aan kugu lahaa waan kaa cafiyey, Allahu akbar. Imisuu farxayaa qofkaas? Meequu farxayaa? Ama deyntii aan kugu lahaa kala bar ayaan kuu cafiyey, kala bar lee isii, meequu farxayaa? Waa wax weyn. Qofkii marka sidaa sameeya, nin mucsira u kaadiya ama deenta ka dhaafoo ka dejiya, adallahu Allahu tacaala fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluh. Ilaahay wuxuu haraysiinayaa harkiisa maalin aan har jirin ilaa carshuraxmaan harkiisa maahe. Waa maalinta qiyaamaha oo hoos aan jirin, har aan jirin, ayuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala hooskiisa ama harkiisa uu haraysiinayaa. Marka aan ku wada dadaalno wax allaale wixii khayr ah inaan samayno.
Waatan Ilaahi uuna leeyahay jala jalaaluhu: wafcalu lkhayra lacalakum tuflixuun. War kheyrka sameeya si aad u liiwaantaan. Kheyrka haddaan sameyno anagaa ku aflixayno, ku liiwaanayno, adduunyo iyo aakhiro waan ku liiwaanaynaa, walaalayaal. Marka taas ayaan isu dardaarmaynaa mar walba, insha Allahu tacaala. Aad baan ugu faraxsanahay garab istaagiina iyo saad isu caawinaysaan. Allah idin ziyaa, Allah idin karaameeyo, Allah idin wanaajiyo, marka Allah idin cizeeyo tabaaraka wa tacaala, khayrkiina Allah badiyo. Wsala Allahu wasalama wabaaraka calaa sayidina waxabiibina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.